Laba gabdhood baa ismindiyeeyey meesha la yidhaahdo American Mall. Waa mallka ugu weyn Minneapolis. American Mall waa mallka ugu weyn Minneapolis. Waa laga rookeeyey iidaha iyo maalmaha farxadda ah Soomaalida ilmahooda. Waxaa looga rookeeyey wax kale maaha, dagaal, xabad, isdil. Meeshay tagaan, meesha ummaduhu farxaan oo ay fun helaan oo maalmahaas ay fun qaataan oo stresska iska saaraan oo culayskii iyo dhibkii maalmihii kale haystay ay iska saaraan, maskaxdooda clear ka dhigaan oo isjeclaadaan, iyagu maalmahaas ay dhiig iyo xabad iyo dhimasho ay daadiyaan Soomaalidu. Waan la yaabay, walaalayaalo, waa yaabana, wallaahi billahi, been niima sheegay. Ummadaha waxay sameeyaan maalmaha farxadda ah culays kastoo haya way ilaawaan, dhib kastoo isu qabeen meel bay dhigaan. Laakiin Soomaalidu maalmaha farxaddooda ayayba dhiigga raadiyaan. Adigu marka ummaddaas maxaad ku tilmaami kartaa? Waxa haysta oo keenaya oo cause garaynaya ma garanaysiin? Waxa cause garaynaya waxa weeye problem jira waay. Problemkaasu intuu ka jiraa? Cunugan wuu caraysan yahay, cara haysa. Barkood waalidkood kama warhayaan, barkood dhallinyaronimadii baa xoogaa nolosha ka wareertay, kuwo kalaa meelo u furteen oo iyaguna markii loo geeyo intay dhahaan waa caawinaynaa bay iyaguna waxay geliyaan bohol bay kusii ridaan. Qisaan inii ka sheekaynaya. Magaaladan markaan usoo guuray oon shaqo la'aan noqday baan home care meel ah shaqo ka raadsaday. Qofkaas home care ka lihi laba meelood buu leeyahay. Meel dadka caddaankaa bes buu ku hayaa, meelna wuxuu ku hayaa ilmaha Soomaalida ah ee ama xabsiga galay ama siday daroogo u cunayeen madaxa ka wareeray buu ku hayaa. Kuwa uu caddaanka ku hayo Minneapolis dhexdeeday ku yaalaan. Kuwa uu ilmaha Soomaalida ku hayana qayb ka mid ah Minnesota, laakiin dhinaca oo maaragtay cityga kale ah oo maaragtay buu ku hayaa, Saint Paul la dhaho buu ku hayaa dhinacaas. Marka Saint Paul kuwa uu ku hayo, kuwan markii madaxdu u imaanayso, markii checkinka lagu samaynayo, gurigan quman buu geeyaa. Gurigan waa guri qurux badan, waa guri office qaba, waa guri cunto fiican lagu kariyo, waa guri jiko wanaagsan qaba, waa guri dadka joogaa ay meel downtownka dhexdiisa degan yihiin oo qurux badan yihiin. Kuwa Soomaalida, guriga marka aan anigu u shaqo tegay u igeeyey waa meesha Soomaalida joogtay. Iyaga horta darooguu siiyaa. Kow, daroogadii la rabay inuu ka bedelo, ka badbaadiyo, meel backyard oo urayso gadaal guriga ka ah bay ku cabbaan. Jikadooda, Ilaahay baan ku dhaartay, albaabku waa jaban yahay oo jikadu waa jaban tahay oo baranbarada iyo jiirka ordaya haddaad aragto waad naxaysaa. Haddaad damacdo inaad wax u kariso, meel aad wax ugu kariso ma helaysid. 2 beri markaan ka shaqeeyo oo arkay gabar iyo wiil Etoobiyaanana daawaday siiyaan, midna habeenkii usoo galaa, midna subaxii usoo galaa. Anigu markaas waxaan u bilsanaa oo la iigu qoray inaan cuntada u kariyo. Magaalada waa ku cusbaa, shaqa raadis baan ahaa. Jikadii waxaan waayey waxaan wax ku kariyo. Digsigu ma leh, waa guban yahay. Foolxumada adaaba wiswisaysaba, meesha aad wax ku karinayso adaa wiswisaysa. Bir male, weel kale male, maacuun male. Iyagu ma 24 sac way saaran yihiin. Marka cid u imaanaysa male, filinjeerka wuxuu ku jira male, guriga urka waad yaabaysaa. 2 maalin markaa u shaqo tagaan ka cararay. Soomaali bes baa joogta, saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo markaan waraystay aad sheekadooda haddii aad yaabayso. Waan warayst, aad baan u waraystay, waad yaabaysaa sida ay yihiin. Guriga kalena maalin baan tegay oo ka shaqeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waad yaabaysaa gurigaas. Markii lagu shaqaalaynayo kaasaa lagaa shaqaalaynaa, kaasaa tegaysaa. Markii madaxdu u imaanayso kaasay tegaysaa. Kan waxaan u malaynaa lamaba ogaba, waa kuwii la rabay lacagta ku qaadanaya. Marka Soomaalida ilmihii waxaasay siinayaan. Ninkaas waxaa laga yaaba inuu reer leeyahay, ilmana leeyahay, ilmo kale ku ciyaaraa. Ilmahaas uu ku ciyaaray cuqbadood intay gale, kuwiisay gale, kuwiisay gale. Hooyadii meeshay iyada nafteeda iyo ilmaheeda waqti gelin lahayd, qof bay iska celinaysaa. Naag hebel xaggay martay? Maxay xiratay? Xaflad noocee dhigatay? Xaggay istaagtay? Maxay maanta dhahday? Bay ku mashquulsan tahay. Cunugii marka dhexduu ka baxaya. Kii xoogaa baxar galay oo ama la xidhay ama daroogadii madaxa ku dhifatana, mid baa meel u furtay oo aan daryeelayn. Waalidkii lahaa way joogaan. Kuwa waxaa jira inta lasoo kaxayo salaadii subax mallka lagu soo tuuro, maantana meelaha taagan tuugsanaya.
Oo cid ka war haysan jirin, lacagna nagu qaadanayo. Waxaasoo cuqubaa marka xaggee aadeen mataqaanaa? Soomaalidii bay galeen. Kuwii waxaa samaynaya ilmihii bay ka galeen. Kii meesha u furtay oo xaaraanta cunaya ilmihiisi bay galeen. Inta badan waxa islaynaya, waxa waalan, waxa dhibaatada geysanaya waa ilmaha noocaasa. Kuwana waa kuwa waalidkood iyagu sharka le u joogaan iyo inay wax dhibaateeyaan. Sidee marka sidaas maxal baa marka maantay gabdhaha awal waxaa jiray gabdho gaarigay isku guri jireen, meelahaasay tuugsan jireen, adoo maraysay ku dhahayaan baabuurka shidaal iga goostayo, tuula hebel baan ka imiyo. Waxaas waxay rabaan inay xoogaa shilmaada kaa qaataan, wax ku gataan. Awal saasay ahaayeen gabdhuhu, markasta gabdhuhu way jireen. Laakiin hadda maxay keeneen? Inay istooriyeeyaan, inay isdilaan. Gabadha marka intay mindi soo qaadatay meel babliga soo gashay, gabar kale oo Soomaaliyeed dilaysa, waalidkuna joogo, cilladda iyada maaha runta cilladdu, laakiin Soomaalidu runta ma jecla. Runta aad bay u necab yihiin, wanaagga aad bay u necab yihiin. Inay maaragtay wax dhegaystaan ama isbedelaan ama qaladku meeshuu ka jiro ay saxaanna way necab yihiin. Marka dhibaataa jirta, wax badan baan ognahay. Ilaahay baa uu xog, Ilaahu ceebtayada astur. Ilmihii marka meeshii gabdhaha isku tooriyeeyey, maxaad moodaysaa? Marka meel kalaa laynaga soo ceriyeyo, iidaha mikrofoonnaa naloo qaataa, senatarada iyo kuwa maaragtay sidhiga madaxda ka ah iyo muxuu ahaa maayarada magaalada mikrofon bay qaataan. Waxay dhahaan meesha ayaan la tegin, saa ayaan la yeelin. Waa Soomaalida keliya, ilmaha Soomaalida waay, wax kalena maaha. Waa xaaraan baa la siiyaa ilmaha, iyo kuwa la ilaawo iyo kuwa xaaraan la siiyo, because ninka waxaa samaynaya ee wiilka Soomaaligana meesha aragtay ku wax ku siinayo, ku ururinaya, kuwa kale oo caddaankaana meesha aragta ku ururinaya, miyayna ahayn marka dad dulli ah? Miyayna ahayn dad ummadaha kale keliya iska dhisa? Hadda haddaa aragto Soomaalida, qofka wax haysta way daba ordaan, maanta dhan way daba ordayaan, madaxay saaranayaan. Qof walaalkooda oo ama u baahda ama siiya ma rabaan, cunugooda ma rabaan. Dhibaatada marka jirta wax yar ma aha. Waxay u baahan tahay marka wax badan in la kashifo arrimahan oo kale saan uga baxno, because waa dhibaato in hadda aynu marayno in gabdhihii istoriyeynayaan, meelihii businesska ha la isku tooriyeynaya. Hadda gabdhaha yaryari mustaqbalkooda way ku ciyaareen. Midna isbitaal, saddex baa labaa la xidhaan maqlay, midna waa la raadina, midna waa dhaawacan tahay. Mustaqbalkii aawi? Intii marka xal laga heli lahaa oo wax laga baran lahaa oo wax laga faa'iidi lahaa, khasaaraynu inagu ka faa'iidin. Wax kalena maaha, wallaahi wax kale maaha, ilaa aynu xaaraanta iska dayno, ilaa aynu xasadka iyo qabiilka iska dayno. Iyagoo halka jooga oo qabiil wuxuu u taro jirin, oo kulligood guryo cayra ku jira, oo kulligood caafimaad qaata, oo kulligood iskoolka laga bixiyo, oo kulligood low income ku jira, bay haddana qabiil qabiil soo haystaan. Buu haddana kii meesha u furtana been iyo tuuganimo samaynayaan, ilmihiina saasay u hallaabayaan. Gabdhaha hadda noloshoodii aawe? Xabsi bay galeen, sumcad xumay soo jiideen. Horay baynu laynooga rokeeyey meel kasta oo ilmuhu isugu yimaadaan iidaha lagu farxo. Maxay tahay sababta marka? Su-aasheeda idinka rabaa, bal jawaabteeda soo qora. Maxay tahay maalmaha wanaagga dadku isla wadaagaan, xataa xumaan haddii la qabo, ay tahay in meel la iska dhigo la farxo, waxa inaga dhibaatada aynu u raadino, inagu isu dhibaatayno? Ilaa aynu marka runta isu sheegno, ilaa aynu garawsano oo qof kastiba qaladkiisa uu xambaarsado oo yidhahdo, "Yes, waa qaldanahay. Yes, dhibaatada xaggayga ka jirtaa, sidee xal u helaa?" la dhaho, sidaa baynu ugu jiraynaa, waana ku gablamaynaa. Dhibaatana waaye adigoo intaas ilmo korinaysa ama maaragtay meel Ilaahay jaanis kuu siiyey inay ilmihii xabsi kaa galaan ama dhibaato kugu dhacdo. Maxaa xala marka Soomaaliyeed? Aad baan xala uga naxay wallaahi.